Warbaahineed ee Kaalmey Kuwaani ayuu Cabdimaalig Muuse Coldoon lacag dhan 13,000 oo dollarka Maraykanka ku guddoonsiiyey fanaan qaran Cabdi Tahliil Warsame oo Muqdisho ku xanuunsanayay muddo ka badan 4 sano. Deeqdani lacageed ayaa waxaa iska soo aruurshay walaalo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka danqaday dhibta xanuun ee fanaanka, kadib markii horaantii bishii hore Cabdimaalig uu baahiyey xanuunka dhibana Cabdi Tahliil. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sharxaya dadka ay ka timid deeqdani lacageed.
Faahfaahin ka bixiyaba lacagta cidda soo dirtay. Australia ayaa laga soo diray ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan halkaa, gaar ahaan magaalooyinka Sydney iyo Melbourne. Waxaa hormuud ka ahaa oo xidhiir joogtaa ila lahaa Cabdiwahaab Maxamed Cumar, Cabdiwahaab Booska, oo ay lacagta magaciisa ku qornay, balse lala shaqaynayey, ay dad badan la shaqaynayeen. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ayaynu leenahay. Dhammaanteen aynu ducayno dadkaa lacagta soo ururiyey ee la baxay. Xagga Maraykanka 2,900 ee dollar waxaa iyaduna ololeysay oo magaceeda kusoo dirtay Fartuun Cabdilaahi Daahir, gaar ahaan Minnesota. Dad bay kasoo ururisay, bay tiri Fartuun, waa 2,900, waa dhamaystir. Marka lacagtu waxay isku noqonaysaa, saynu hore u sheegnay, 13,000 oo dollar ayaan Cabdi Tahliil ku hay.
Xamdi Cabdi Tahliil ayaa uga mahad celisay dadkii lacagtani soo aruurshay iyo Cabdimaalig, iyadoona tilmaantay inay qoyskeedu go'aanseen in Cabdimaalig iyo Khadiijo Maxamed Diiriye ay mas-uul ka noqdaan guddiga iyo akoonka loo sameeyey.
Kale akoonkaas annagaa garanay, walaalahay go-aan ku gaarnay anagoo isla joognay eedaday Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiri iyo walaalkay Cabdimaalig Muuse Coldoon, wuxuu isaguna gacan weyn ka geystay inay guddi ka noqdaan, ayagana aan ku wareejino, ay ku shubaan akoonka u hayaan aabo caafimaad ahaan.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa mar kale madaxweynaha Soomaaliya u diraya fariin ah in dalka dibaddiisa uu fanaanka u qaado oo muujiyo kaalintiisa, mar haddii shacabku ay ka soo baxeen kaalintoodii kaalmo.
Madaxweynaha ayaan la hadlayaa. Waxaan madaxweynaha yani codsi u soo jeedinayaa in uu Cabdi Tahliil isla bishan 11aad u diro goob yani eheladu la jecel yihiin, oo isaguna intaan muxuahay aamusiba ou jeclaa Jarmalka in loo diro oo loo caafimaad geeyo oo la soo daaweeyo. Cabdi Tahliil yani maaha yani nin qoys maaha, nin reereed maaha, nin magaalo gaara maaha, waa nin qaran. Maanta may ahayn Kaalmee Kuwan inay Cabdi Tahliil u hadasho oo Cabdi Tahliil aan muxuu ahay arrinkiisa ka gorgortamo oo aan idhahdo cisbitaal la geeyo oo aan cid u baryo. Maanta may ahayn. Xaq yani ayuu leeyahay, isaga ayaa mudan. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan ka jawaabi doono.
Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo Cabdi Tahliil geysay isbitaalka Digfeer oo iminka lagu dabiibayo ayaa dhankeeda diraysa fariin bini'aadnimo oo ku socota fanaanka in loo soo gurmado.
Waa fanaan qaran oo Soomaaliyeed, waa shaqsi ummadda iyo dalka iyo dadka xaq ku leh in loo istaago iyo dowladda. Marka taasaa anigana keentay marka inaan intaas uga qayb qaato. Haddii marka daryeel caafimaad oo dabadeed uu heli karana, haddii intaa ka badan talada dhaqaatiirtana aan sii qaadano, marka meesha ugu habboonna markaas aan la sii diigsano, haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.